عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات. Kolley tarjamadii xadiidka inoo soo socda lafdigiiba weeyo, weliba adigu dee xadiidka ziyaada inooguba iman eh. Wuxuu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: alxalaalu xalaashu bayinun, mid cad weeye oo way caddahay oo dee waa, walxaraamu xaraamtuna bayinun, way caddahay oo macnaa uma baahna in lasii fasiro, lasii caddeeyo. Waa macrifada iyo garashada xaaraamta ama xalaasha noocaasa la garanayana dadkii oo dhan baa wadaagsanaya. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaadee labadaa uba dhexeeya, mushtabihaatun, kuwa iyagu shabahaya ama dee dadkii in badan oo ka mida, siduu rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan riwaayaadkiisa oo kuba yidhi barhkooda dee inooguba yimi: laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, in badan oo dadka kaga mida bal ka qarsoon oo ka dhehgelayo oo inay xalaal tahay iyo inay xaraamtahay aanay uba caddayn, taasna ka mid weeye. Kolley saddexda bal xadiidkay inoogu wada iman doonaan, iyadoo xadiidka isagoo weliba ziyaado leh aynu Kitaabuliimaan ku soo marray, halkaas baanu Xaafid Ibnu Xajar kuba sharxay. Xadiidkuna waa xadiid aada u weyn oo muhim ah oo culimmada qaarkood ay yidhaaheenba dee waa axaadiidta kuliyaadkee waaweynaa ay yidhaaheen islaamnimadka ayaaba kuwa wareegayo, barhkood baaba yidhi waa rubcii ama waaba thuluthkii, barhkoodba way yidhaaheen. Saas daraaddeed baabnu Imaam Nawowi kitaabkiisana Alarbacuun ee axaadiidta kuliyaadka ah ama axaadiidta jawaamicda uu kuba ururiyey ugu soo arooriya, oo waa axaadiidu dee markaa waa axaadiidta kuliyaadkii jawaamictu kaba mid yahay. Daba wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadathanii Muxamed bnu lmuhanى qaala xadathanii bnu Abi Cadiyin can ibni Cawni can Ishacbiyi. Naga xidha telefoonada. Can Ishacbiyi qaala: samictu Nucmaana bna Bashiirin radia allaahu canhu, abina waa saxaabi, radia allahu canhu, yaquulu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama. Xa matigii baa dambeeya, sanado kale ayuu ku laabmayaa oo wuxuu yidhi haddana: waxadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadathana bnu Cuyaynata qaala xadahanaa Abu Farwata can Ishacbiyi qaala annahu qaala: samictu Nucmaana bna Bashiirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xa waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadathana bnu Cuyaynata can Abi Farwata, waa kii sanadka hore ku sugnaa, qaala samictu Shacbiya qaala samictu Nucmaana bna Bashiirin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xa markaa horena waan soo aragnayba inuu isaguna yidhi samictu nabiya. Xadaثna Muxamed bnu Kasiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Farwata can Ishacbiyi can Nucmaan bni Bashiiri radia allahu canhu qaala anahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka raximah llahu tacaala imaamku dhowr dariiq buu ku soo arooriyey. Marka hore waa dariiqa hore dee Ibnu Cawn can Ishacbi, kolley Shacbi baa xadiidku isugu imanayaaye taas bay ahayd.
Dariiqa labaadna Cali ibnu Madiini baa sheekha Bukhaari ahayoo Ibnu Cuyeyna warinaya, laakiin kaa hore Ibnu Cawn can Shacbi hadduu kaba aha, halkan nin Abuufarwo la yidhaaho kunyadiisu oo Shacbi ka warinaya sanadkan labaadna inoogu sugan. Kale Abuufarwahanna laba Abuufarwaa jira, labaduba kitaabka way ku sugan yihiinoo midna Abuufarwat alakbar ba yidhaha, Abuufarwat alakbar, midna Abuufarwat alasqar, oo kan weyn waa kii weynaa ee Curwatu bnulxaaris baa la yidhaa. Sharaxaana sheekhu kuba sheegay, labadoodaba sharaxu idinku sugan yihiin, oo waa nin reer Kuufa ah, balkaasba weeye. Kolleyna intaasuu sharaxa kuba sheegay, laakiin siduu Taqriib kuba yidhaah waana nin hiqa ah oo taabiciintii raggii ugu yaryaraa ka mid ah. Labada saxiix iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i baanu riwaayo ku leeyahay. Ka labaad Abufarwat al Asqar Muslim ibnu Saalim baa la yidhaa. Meel weli dambaysa ayuu Bukhaari ku leeyahay, meeshaa keliya axaadiis alambiyaa. Isagu waa ku xigaa uunoo haddii aan nidhi waa siqaara taabiciinka hore, ka kalena qolooyin iyaga la mucaasarooday, laakiin wax suxbooya dee saxaabi ay arkeen aanu jirin, waa kuwu saadise xaafidna kaba cabiro ayuu kaba mid yahay. Isaguna Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i oonu kii hore nidhi uu kaba wariyaa iyo Ibnu Maajah baa u dheeree, laakiin Bukhaari waa xadiid keliya uun wuxuu kuba leeyahay. Haddaba maanta Abu Farwat al Akbar oo Curwat bnu Alxaaritha ayuu yahay ninkani, isagaa Shacbi ka warinaya, waa sanadka labaad. Sanadka saddexaadna waa dariiqii Abuufarwa uun, waana Ibnu Cuyeyne uun, ee markii hore Cali Ibnulmadiini baa Ibnu Cuyeyne ka warinayey, iminkana Cabdullaahi ibnu Muxamed Ilmusnadi ayaa Ibnu Cuyeyne kaba warinaya. Dariiqa afraad waa Maxamed Ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan. Dee horena waxaan usoo ogaanay Moxamed Ibnu Kathiir hadduu Sufyaan idlaaqo waa Sufyaanu Thawri. Labadii Sufyaanba xadiidka markaa way inoogu sugan yihiin. Isaguna saa Ibnu Cuyeynaba Abuufarwo ugaba wariyey ayuu Sufyaanu Thawrina Abuufarwo kaba wariyey, waana nin keliya uun labadu Abuufarwa. Xadiidka intiisa kalena dee waa Shacbi can Nucmaan ibni Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiirna waa saxaabi yar, uu yaraa rasuulka Ilaahi. Waxaa la arkaa waqtigii rasuulka Ilaahi wafaadayba ma qaan gaadhin, bal waxaa la arkaa inaanu 10 sanood uba buuxinba, ee haddana rasuulka Ilaahi buu xadiidkan aada u weyn uu kaba xafidayo. Waa taa lafdiga horeba ay noogu sugan tahay, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal haddaba wuxuu yidhi markaa Nucmaan ibnu Bashiir qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: alxalaalu xalaashu bayinun, way caddahay. Macnaa way caddaydu in lasii caddeeyo uma baahno, waa waxaa dadkiiba ay wada garanayaan oo ay xalaalnimadiisa ay og yihiin, oo dee wax badan oo taasa ayaa jirta oon shaki ina ruuxna kaba gelahayn in waxa weeyaan la garanayo xalaalnimadkeeda. Walxaraamihima Nawawi baa dee sidan khubsiga iyo kalaamka iyo mashiga iyo waxyaalahaasuu kuba ku fasiraaba. Walxaraamu xaraamtuna bayinun, way cadday iyaduna. Xaraamta waa saasoo kaleoo mid cad baa jirta oo macrifada inuu waxaan xaaraamiyey dadkuna ay wadaagsanayaan, oo imika khamre iyo khansiir iyo wixii laba midkaa ribadii iyo dee waa xaaraannimadkeedu way caddahay, macrifadeedna waa la wada wadaagsanayaa. Bayaan aan idhaah waxanaa u daliiye, waxanaa u daliiye, waxanaa u daliilo umaba baahnin, oo xaraamtuna mid cad weeye. Bal markaas waa laba qismi, laakiin maxaa u dhexeeya? Waa mid saddexaadoo wuxuu yidhi wa baynahumaa, labadoodana waxa dhexdooda ah oo midba gees ka jiidanaya oo aan dee markaa in badanoo dadka ka midna aanay garanayn talow qeybta ay yihiin, ma xaaraan baa mise waa xalaal. Umuurun umuur mushtabihatun shabahaysa oo dee waxa weeyaan iyagiibay midba gees kaba shabahaysaa, dadkiina way ka dhehgelaysaayoo dee iltibaas iyo markaa garasho la-aan baa meeshii imanaysa aan la garan. Bal haddaba taasaa jirta. Kolley dee iyadna intaa kagama hadhi doono, abwaab baa isu keen daba socon doonta uu mushtabihaadka inoogu fasiri doono sheekhu, haddana maraatibta ay leediyo waxyaala uuba dhigan doono, oo halkaasaan dee iyadii laba sugayna abwaabbaa intaan sii sharaxna, haddana baabkeedii hadduu yimaado waa taase way inoo dambaysaa. Laakiin umuuro labada dhinacba dee markaa u dhaxayso oo midba gees kaba shabahayso, midba gees laga yaabaa adiladeedii ay kaba jiidanayso, Oo dadka in badan oo ka midii aanay garanayn. Markaa in badan oo ka mid ah rasuulka Ilaahi laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, ee dadka qaar oo dee dadkii a'immada ahaa ee aqoonta sare lahaa, haddii aan nas aanay helinna, dee marka ijtihaad ahaan la eego ama qiyaas mid ha ku haleeshiiyeen ama daliil kale u heleenbe, iyaga waxaa kamaba qarsoonaanayso, laakiin dadka badankooda ayaabay dee waxaan kaba qarsoonaanayaan. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, in waa mushtabihatun calaa bacdi innaas sa aan nidhine, faman taraka ruuxa ka taga, waa halkan dee shubhadii ka dheeraanteed, maa shubbiha caleyhi wixii laga dhehgeliye isagu uu garan waayey ee taasee min alithmi dembi ah, kaana wuxuu noqonayaa limastabaana wixii caddaaday ee xaaraamnimadkiisu ay caddayd ataraka mid uga tegid badan, oo ruuxaa dee warica ah ee waxaa shaki kaba galay ka joogsada iskaga taga wixii xaaraamta ay caddaydna, dee waa nin aada ugaba fogaan badan kaas. Waman ijtara'a ruuxa dhiirada calaa maa yashuku fiihi waxaan shaki uu ka galay ee min alithmi ayuu kuba dhiiraday, oo wixii isagu shaku kagaba laga ayuu markaa kuba dhiiraday. Aw shaka waxa dhow an yuwaaqica inuu ku dhaco mastabaana, oo ruuxaa dee dhiiranidaa leh ee wixii dee shubhada ahayd aan iska ilaalinaynee kuba dhacaya, marka dambena tii xaaraamtahay caddayd baabu kuba dhiciyo, waxa dhowaanaysaba ama dhow inuu ku dhaco an yuwaaqica, macnaa an yaqaca mastabana wixii caddaaday ee caddaa xaaraamnimadkiisu uu caddaa bal taasu. Walmacaasi macaasidu waxyaalahan macaasidii ximallaahi ilaahay seerihiisii weeye. Waa seerayaasha waa garanaa, dee waa meel inta la xidhay loo diidayo cid kale inay sooba gasho ama ay xoolo daajiso. Haddaba meelaha dee maxaarimta ilaahay waa waxaa ilaahay seerihiisiiba aho. Man yartac markaa ruuxa ka dheeraan waaya, naftiisii ka ilaalin waaya ee daaqa xowlalxima meeshaa seeraha hareerteed, yuushiku an yuwaaqico, dee waa seerihii kaleba ninkii xoolihiisa aan ka dheeraynin ka fogeyn ee halkan duleedkooda uun iyo halkan ku wareegsan uun xoolihiisii daajinaya, marka dambe way kuba dhici uun. Taasna waa saasoo macaasida ruuxii ka fogaan waaya ee waxyaalaha bal xariimka uba ah ee shubahaadkiiya waxaa kaba dheeraan waaya, marka dambe tii caddayd buu kuba dhacaya. Man yartac xowla alxima yuushiku an yuwaaqicahu inuu kuba dhaco, taas baa adigu waxa weeye ayay dee arrinku u dhow yahay ama uu dhow yahayba weeye, taas baa dee dhow. Alxadiidku kolley si aan soo sheegayna axaadiidta kuliyaadka ayuu kaba mid yahay. Ziyaadadii xagga qulubta iyo wixii kuba tacalluqsanayd ee xadiidka la socdayna waaba garanaysaan. Xadiidkuna dee kitaabuliimaan aad buu hogaa, kitaabka bilowyadiisii unbaan kuba soo marray, weliba xaafid ibnu xajarna halkaasuu xadiidka kuba sharxa. Waxaana uu halkan yidhiba a'immadii xadiidkan wariyey intoodii badnayd san Bukhaariba halkan uu keenay, walow dee baabu fadli man istabra'a lidiinihi taasuu baab u dhigtay xagga kitaabuliimaane, intooda badani kitaabulbuyuuc bay ku soo arooriyaan xadiidkan. Waxaana sababta uu kaba dhigayay ugu soo arooriyaan shubhadu markay noqoto mucaamalaadka, waxyaalahan mucaamalaadka ah shubhadu in badan bay dhacdaayoo shubha ay kuba timaada, walow dee nikaaxiiba shubhadu ku imanoo sayd iyo dabaa'ix iyo adcimo iyo ashriba, laakiin mucaamalaadka marka la eego waxyaalahan mucaamalaadka ayaa shubhadu ay kuba badan tahayoo saas bay halkan uguba soo arooriyaan. Bal markaa in xadiidku iyadoo dee ay inoo soo socoto tacriifkii bal mushtabihaadku ama tacriifkii inoo soo socdo iyo waxyaalaha lagaba dheeraanayo dee markaa shubh ahaan loogaba dheeraanayo, iyo iyadoo inooba soo socoto marka aanay waxani wax fog ay tahay shakigu iyo waxyaalahaasi oo ah lagu tirinayo un waswaso oo aanay ahayn dee in layskaba ilaaliyo, taasi iyadana aan ta'hiir iyo raad aanay yeelanayno, iyadna baab uba dhigan doono. Waxaan eegaynaa un markaan abwaabtaa gaadhno ayaan eegi doonaa biidnillaahi tacaalaye. Waxa adigu ay tahay uun imika si guud saddexdaa qaybood bay umuurii uba qaybsameen. Waxaa xalaalnimadkiisu uu cad yahay oo dee waxa weeye, iyo waxa xaaraamnimadkiisu ay caddahay, iyo waxaa labadoodiiba ay dhinacyo kaba jiidanayaane, bal shubha meel ay ugaba timaadaba shubhadu ay kuba sugan tahay, shaki uu ruuxa kaba gelayo oo dee ay tahayna markaa waraca iyo xalaalnimadku Ka dheeraan waxaa lagaba dheeraado, waayo ruuxii ka dheeraadaana xaaraamtii kale uu aad buu gaba fogaaday. Ruuxii iyaga kaba dheeraan waayaana xaaraamtii caddayd buu marka dambe kuba dhacayaa, ama ha uga timaado tasaahulu isagu tasaahulay, dee wixii uu iska noqdo ruux mutasaahil oo waxaan fudaydsanaya, taas ha ugaba timaado oo xaggaa inuu tasaahulkaa caado ay u noqotay ha uguba dhaco, ama waxa weeyaan dee isagoon uba camdiyin wixii shaygan ayaaba xaaraam noqon kara, nafsul amarka xaaraamba oo sidaa uguba dhaco, oo ay tahay markaa ruuxii muslimka inuu kaba dheeraado. Waana tan abwaabtii kale inoo daba socotay. Baabu tafsiiri lmushabahaati. Kale xadiidkan mushabahaat lafdiguna waa yimi, mushtabihaadna waa yimi, macno keliyun baa looga jeedaa, waa kaa mushkilka in xukumkiisu caddayn, ma xalaal baa mise xaaraan baa, shaki uu kaba imanayo, kaasunbaaba loo jeedaa. Haddaba bal tafsiirkooda muxuu yahay oo mushtabihaadku uu noqonaya? Wa qaala Xasan ibnu Abi Sinaanin, Xasan ibnu Abi Sinaan baa wuxuu yidhi, waa nin kolley atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida oo caabid ah, caabid buu ahaa cubaadii ummadda, saduuqna ah. Bukhaari halkanunbuu kaga sugan yahay, halkanna waa kalaamkan uu leeyuu kuba fasirayo dee waxyaalihii mushtabihaadka uu tafsiirkiisa u soo qaatay. Waa tacliiqna, tacliiqa keliya ayuu Bukhaari ku leeyahay. Kutubta kale ee shanta ana meel waxba kuma sugna oo alle wuxuu ku leeyahay ma jirta. Waa halkan oo keliya ee tacliiq ee Bukhaari kitaabkiisa inooguma sugan iyo baabkan buu leeyahay Xasan ibnu Abi Sinaan. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi: maa ra'aytu, maan arag. Dee waa martabadii uu joogay, in cabsidiisu ay badan tahay, cibaadadiisu ay badan tahay, taas buu ahayo waxyaalo badan ay u fudud yihiin markaa inuu kaba dheeraado. Haddaba maa ra'aytu, maan arag, shay-an shay ahwana ka sahlan, ka fudud, min alwaraci, xalaal miradka, wax iga sahlanba maan arag. Muxuu noqonayaaba arrinkiisu? Waa dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Wixii ku shaki geliye, shaki kaa gala, iskaga tag, faraa ka qaado. Wixii aad hubtay inuunu waxa weeyaan dee xalaal yahay ama uu waxa weeyaan aanu xaaraam ahayn, macsiyo ahayn, bal kaa xaggiisa un uba kaco. Macnaha wuxuu leeyahay waracii aad buu u sahlan yahay ba u fudud yahayoo waracu muxuu noqonayaa? Oo waxaa shaki kaa galo inaad faraa ka qaadid, oo waxaa dee hubtoon shaki ku jirin xaggiisa aad u kacdidun, taas buu yidhi. Marka isagu taas buu imika uu kuba fasiray. Halkana in bal waxaa dee sheekhuna u soo qaatay bal in guud ahaan daabidkiisa guud in laba caddeeyo. Xaggan uu yidhi dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibukna, xadiid dee Tirmidi iyo Nasaa'iya aimo kale ay wariyeen oo Xasan ibnu Cali xadiidkiisa ahayo, isaga naftiisa Arbacuunka uu Nawawi kuba soo arooriyo ayuu taasi kuba timo, xadiid marfuuca ayuu kuba yimi, dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Ruux hadduu dee taa arrintiisu ay noqotayna waa raaxaysanayaayo, wixii shaki ka galo dee shakigaasna waa inuu kolley aanu ahayn wax lagu tiriyo waswasa uun iyo tanaduca lagu tiriyo aanu ahayn. Hadduu faraa kaba qaado dee waa ruuxa waraca taas. Marka waxaanay culimmada barhkoodu kaba soo naqlinaya, dee waa maqaamkii sare uu joogay ayaa tan u fudaydistay dadka in badan oo kaba mid ah. Waxa weeyaan arrinkani aad buu uguba culusiyo, waxyaalo mashaqa ay kuba sugan tahay oo ay u adkaystaan ayaa uga fududba bal markaa waraca caynkana iyo wixii shaki kaba galo inay kaba tagaan. Kolleyna waa eegan doontaa xadiidka markuu dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibuk ciddii warisay dhigayo, waana xadiidkaa garanayseen. Laakiin meel baa ii yar muuqatay uun markuu xadiidka dhigtuu yihi Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa wariyey, ayuu yihi wa fi lbaabi can Anasin cinda Axmeda min xadiidi markaa Ibni Cumara, min xadiidi Ibni Cumara. Haddaa hesheen oo ay la mateen, waa markuu xadiidka sharaxiisa uun dee weli cunwaanku ku jira, waayo axaadiidan iyadoo badh ay dandambeeyaan ma wada sharxayo, dee ma dheeraynayo. Waa halkaa eeg xadiidka markuu yidhi dac maa yariibuka ilan marfuucan akhrajahu Tirmidi wanasaa'i waaxmed bnu Xibaan walxaakim min xadiidi Alxasan ibni Cali, wa fi lbaabi can Anasin cinda Axmeda min xadiidi Ibni Cumara wa min sax way, alxamdu lilah, dee mintumaan doonay in la yidhaaho, waayo in Anas xadiidkiisa Axmed wariyey, Dabaraan xadiidka Ibnu Cumarna Dabaraanay dhacday, waxa weeyaan wowdaa dhacday, wowdna waxyaalo badan bay bedelaysaayoo aniga iigu sugantahay wa filbaabi can Anasin cinda Axmeda min xadiidi. Markaa sawaabku muxuu noqonayaa un saa dee nuskhadaba ku sugan, wa filbaabi can Anasin cinda Axmeda, waa hadalkii uu dhammaaday. Wa min xadiidi Ibni Cumara cinda Dabaraaniy, baabka waxaa ku sugan isna xadiid Ibni Cumaro Dabaraani wari. Baabku sheegayana waa baabkan dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, taasba weeye. Bal markaa taasuu imaka tafsiirku noqda. Markaa macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa haddaad shay shaki kaa galo faraa ka qaad. Marka wixii shaki uu ku jiray ee shaki meeshii lahaa oo la iska daayaa waa ra'sal warac weeye, ama aslun cadiimu fil waracnimada iyo xalaalnimaradka madaxiisii halkaa taas baa uba asala oo waxa weeye taaba. Markaa kolleyda ashyaadu waxay noqotaa uun kaa xalaashiisu caddayna waa lala imanayaa, kaa xaaraamtiisu caddayna waa laga dheeraanayaa, kaa shakigu uu kuba jiree mushkilka ana maxaa xukumkii noqonaya? Haddii aanu baab dambe uu inoo soo dhigan doono aanu noqonoo wax tanaducun lagu tiriyo aanu noqonoo shay baciida shakigaasi aanu noqon, dee arrinku in lagaba dheeraado ayuu noqon. Haddaba kaa laga dheeraanayo waracnimo looga dheeraanayo ayaabay culimmadu haddana sii kala qaadaanoo midee inay waajibnimo loogaba dheeraado ay tahay, mid arrintiisu ay istixbaab tahay, iyo mid dee kolley labadaba ay iska bay noqonaya mid labadaba u simanoo. Bal matalan waa maxay shaygan asalkiisu muxuu ahaa? Xaaraan buu ahaa. Shaki baa meeshuu yimi, talow asalkaas wax bedelayaa ma yimi mise muu waxa weeyaan ma iman. Shayga asalkiisu xaaraan buu ahaa, waaba sidan saydkii ugaadhi oo kale, in dee asalkiisu haddaan dee la gowricin oon markaa la gowricin xaaraam weeye. Shaygii waaba waxa weeyaan waa baktiyey ama waa dhintay, shaki baa meeshuu yimi, talow in ruuxan gowracay miyuu ahaa dee waxa weeyaan ama in ruuxa gowracay dee muslim ma aha mise ma ahayn, taasoo kale baaba shaki yimi. Asalkana shaygu taxriim buu ahaa. Marka taasoo kale waa ka dheeraan lagaba dheeraado. Iyada mid kale uu inoo soo wadaa iyada taasi waxay noqon haddii iyada waxa weeyaan taasi asalkiisa waajib ahaa, waxaa ka dhalanaya haddii bal arrintu ay noqotona irtikaab muxaram, warci waajibkaabuu noqonayo in lagaba dheeraado, taas bay noqon. Bal shaygan haddii asalkiisu aanu taaba ahayn oonu dee xaaraamta asalkiisu ahayn, in asalkiisu muxuu ahaaba xalaal buu ahaa, shaki baa yimi wixii talow inuu bedelmayo in kale. Maalan waa nin dee naagtii si uu qabay ninku asalku xalaal bay u ahayd, laakiin shaki baa ku yimi, talow miyaad furtay mise maad furin? Shaygan asalkiisu xalaal buu ahaa, shakiganaa yimi, taasoo kale shakigaasi raad ma yeelanayo, ta'hiir isagu ma yeelanayo, waayo asalkiisiibaa xalaal ahaa. Kol haddii imaka yaqiintii ay taa hore ahayd, waxaana shaki un uu yahay, dee yaqiintii la hubay laguma suulinayo, bal waxa weeye waxaanin shakigaa lagumaba suulinayo. Kolley taasna qayb baa inoogaba iman doonto, axaadiida ayay inoogaba iman doontaa, bal kuwaas baanu wejgooda eegi doonaaye. Laakiin bal arrinku waxa weeyaanuun axaadiida inoogaba iman doontaa, saddex xadiid buu dhigan doonaaye. Wixii bal shaki meeshii kaa galee shaki ahaa ka dheeraan lagaba dheeraadaa waracii iyo xalaalnimaradkii taasba weeye. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan bni Abi Xusaynin qaala xadaثna Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseyn. Kana kolley hore waanu soo maray oo waa nin reer Maka ahaayoo caalimnaha weliba xaggan xajka iyo umuuraha manaasigtaasoo kutubta lixdaaba ku wada sugan oo hiqo oo dadkii taabiciinta ugu dambeeyey ah. Marka wuxuu ka warinayaa xadiidka xadaanaa Cabdullahi bnu Abi Mulaykata, waa taabici dhexo isna reer Maka ah oo caalim isna ahaa. Can Cuqbata bni Alxaarisi radia allaahu canhu wuxuu yihi Cuqbata bnu Alxaaris ana imra'atan haweeney sawdaa'a madoobayd ayaa jaa'a timi, fa zacamat waxay sheegatay annahaa iyadu ardacathumaa isaga iyo naagta uu qabo uu guursaday, markaasuu malaa guursaday, inay labadaba hooyo ay dee walaalayihiin bay naas ku wada duday. Macnaa waa haweeney, waxa weeye isaguna haweeney buu guursaday, iyaduna kolley Qurayshuun ahaydba. Marka adigu haweeney buu guursaday, ana odhan Quraysh aan jasmininbe, haweeneydii uu guursaday bay islaamnimtimi.
Way madoobaydo dee walaa dadkii addoommo ahaan jiray markaa hore. Markaasay ku tidhi, adiga iyo gabadhan aad guursatayba naas baan idinku wada duway. Taasna macnuhu wuxuu noqonayaa dee waa walaalo, dad walaalo radaac walaalo ku ahna meher isumaba qabto. Isagii laakiin hadalkeedii muu rumaysan, waayo waqtigaa horteed wax alla wuxuu ka maqlay mana ogeyn inay xataa isaga kuba duday naas. Horena wax alla wuxuu uga maqlayna may jirin, waa maalintan dee uu haweenadan guursadunbaa hadalkani yimi. Horeynu kitaabulcilmiguba soo marnay baab uu u dhigtay ruuxa u socday masale naasila ah u rixleeyey, oo dee intuu Maka ka tegey buu rasuulka Ilaahay Madiine ugu tegey isagoo arrintan weydiinayo. Waa masale ku timi ruuxu oo uu cilmigeedii uga baahan yahay hadduu safar u galo dheer, taas safar dheerna waa u galay. Fadakara linabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrinkii buu rasuulka Ilaahay u sheegay. Fa acrada canhu, rasuulka Ilaahay uu ka jeestay markii hore su-aasha. Wa tabasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa muusoodo oo qaala wuxuu ku yidhi: kayfa, ay kayfa tubaashiruhaa, seed ula kulmiba, walxaal qad qiila la yidhi dee inakumaa akhawaanba, laba walaalaaba iyadoo la yidhi, seebaad ula kulmi ood ugu tegi? Taas buu ku yidhi. Markaa waqad kaanat waxay taxta hoostiisa ibnatu Abi Ihaabin Tamiimiya, Quraysh mahayna waa reer Tamiim ee waxa weyn gabadhaas baana hoostiisa ahayd oo uu qabay. Kayfa waqad qiila, rasuulka Ilahi baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaha kayfa tubaashiruhaa, seebaad ula mubaasharoonaysaa iyadoo hadalkaasba la yidhi oo la yidhi walaalaa tihiin laba yidhi. Baabka wuxuu soo qaatay adeeg waracii buu u soo qaatay iyo tafsiirkiisii arrintii shubhay noqotay. Markaa kamuu dhigin xaaraam cad imaka tani inay tahay, ee shubha meeshuu yimi, shaki baa meeshuu yimi oo dee arrintan markaa waxay noqotay rasuulka Ilaahayna waa kan isagii faray inuu haweenaydii iska sii daayo taasba, oo dee kol haddii hadalkaaba la yidhi waaba suurtagal nafsul amarka arrinkani inuu jiray ousan ahaayo hadhow de ay shay xaaraama lagumaba dhaco. Kolley xadiidka mar kalena waa soo celin doonaayo. Waxaa jirta arrinkan markan baab warac ka dhigno, macnuhu wuxuu noqonayaa haweenaydan keliya sheegashadeedii ay sheegatay iyadoon wax kale loo hayn oon caddayn loo hayn, xukumkii kuma sugnaanayo, taa radaac inay ku walaalayiin looma sugayo, xukumkii taa looguma sugayo. Laakiin maxaa arrinkii keenayaa? Shaki buu keenay, shubhay noqotay. Dee shubhaduna markaa maanta waaba intaasoo nafsul amarka san ay sheeganaysaa uu jire waxa weeyaan in laga fogaado oo dee dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibuk baabkii weeye, oo arrinku waxa weeyaan waa baabkii imika shubhada ayuu imika taa ugu soo arooriyay. Allahuma waxaa jirta dee masale ah, haddii haweenaydii murdicada ahayd shahaadadeedii wax kale lama hayo, daliil kale lama hayo, iyadiibaa dee caddaynayso le anaa ka markhaatiya in waxa weeyaan dee san ay yihiinba oo radaaciibay iyadii sugaysaayo markhaati kaba tahay. Shahaadada keliya baabkan miyaa la aqbalaya? Waa haweeney keliya shahaadadeed miyaa la aqbalayaa? Aimada qaarkood xadiidkan iyagoo malaa sidiisa uba qaatay laga yaaba madhabka Xanaabilada iyo waxay leeyihin shahaadatu lmurdicati waxdaha waa la aqbalayaa dee iyadii haddii cadaala u sugnaato. Laakiin mucdam ahlilcilmi iyada taa haweeney murdico oo keliya shahaadadeed iyo markhaatigeed kumay sugin arrinkan radaacii kumay sugin. Marka maxay noqonaysaa? Rasuulka Ilaahay ishaaradan ama uu yidhi dee seebaad ulaba kulmi kartaaye uu isagii faray inuu faraa kaba qaado oo uu sii daayo, waa shaki baa meeshii yimi, waa dee shubha timi, dacmaa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Marka waxaa shakiba kuba jiro dee in laga fogaado tan oo kale. Dee waxa weeyaan weliba arrinkani hadduu sugnaado dee sina isugumaba bannaanee, bal taaba weye. Oo marka waxa weeyaan imaka halkan waxaa meeshii laba ixtimaal baa jira: hadalkani inuu saxiix yahay oo haweenaydii markaa ay xaaraanba kaba tahay, iyo dee inuu waxa weeyaan xataa ridaaco waa tii waabay dambaysa oo kitaabka subaxdii kalaan kuma maro ah, dee in qadar laba shardiyo waqtigii dee naaska la jaqayay inuu yahay oo ilaa shan radca iyo umuuro la ictibaariya jirto, umuuriina halkan inay jiraan iyo in kale dee tiina ma cadda. Oo markaa kol haddii dee ixtimaalkaa laakiin shaki inuu arrinkani saxiix yahay ay ixtimaashay, waa rasuulka Ilaahay wuxuu min baabil warac ayuu amray inuu isagu iska sii daayo faraha kaba qaado.
Ama shahaadat lmar'ati waxdaha kitaabu shahaadaad buu ku soo celin doonaaba oo masaladu markaasay si kale u iman doontaa. Xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala xadaثna Maliku can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal sanadka ninka ugu horeeya sheekha Bukhaariya Yaxya bnu Qazaca mooyi hore inaanu soo maray ma xusuusni, waa nin reer Maka oo mu'adinna ahaa. Xaafid ibnu Xajarna Taqriibka wuxuu ka cabiraa maqbuulu min alcaashira. Maqbuulna waa kolley waa martabo hoose oo waa ruuxii bal maalan dee wax imika xadiidkiisa aan uga tagnaa maba jirto, cid kale laakiin way la wadaagsato waa lagu raacay, taas buu maqbuul ka cabira. Hataa inay mutaabaca suuradaa jirin layinulxadiid buu kaba cabiraa, waa nooc tadciifba. Bukhaarina waa kan sheekhadiisii buu kaga mid yahay, kolley isaga maahee rag kale si Axmed ibnu Saalix Almisri iyo rag kaleba sheekh buu uba ahaa. Ee waxaa jirta un kitaabkan Bukhaari uunbuu kuba sugan yahay, kutubta kale shanta ah meel kagama sugna. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisuu kuba soo arooriyaa. Deese xadiidkana dee waa cid kaloo la warisay baaba jirtee, bal waxaan leenahay waa sheekha Bukhaari waa afraaddiisa uu isagu la go'ar yahay een kutubtii kale kubaba sugnayn. Martabadiisana Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabire, laakiin Ibnu Xibbaan baa kitaabkiisan hiqaada ah ku soo arooriya isagoo tawhiiqinaya. Waxay Caaisha tiri qaalat kaana wuxuu ahaa Cutbatu bnu Abi Waqaasin, ninka Cutbatu bnu Abi Waqaas la yidhaah waa saxaabigii jaliilka axad alcashara, Sacad walaalkii weeye. Cahida uu dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii ayuu u dardaarmay ilaa Sacdi bni Abi Waqaasin. Sacad ayaa wuxuu dardaarmay ana bna waliidati Zamcata, ninkaa Zamca la yidhaah addoontiisa inankay haysatay dhashay, minii anigaa dhalay oo xaggay uu ka ahaaday, ee faqbidhu ka soo qaadoo adigu dee la soo gacan markaa isagii soo qibdood, taas buu yidhi. Cutbahani muslim ma aha, bal waxa weeye maalintii Uxud ninkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhagaxii fooshiisa jebiyey ninkii kuba dhuftay buu ahaa. Taas gaalnimona waa ku dhintay oo gaalnimona waa ku dhintay, laakiin de waa ka walaalkii Sacd ibnu Abi Waqaas waa axad alcashara dadkii dagaalka intiisa badan maalintaas ama wax badan ay kuba dhaceen. Bal rasuulka Ilaahay maalintaas san u tegi doono yowma Uxud uu aabbihii hooyadii u jamciyu yihi irmi fidaaka abi wa ummi, kaas buu ahaa. Walaalkiisii kalena oo kaba yaraa Cumar ibnu Abi Waqaasna dagaalkii Beder dadkii lagu dilay isagoo 16 jira ama dhowr iyo toban jira ayaabuu ahaa. Waliba intii hore o dhan waa dhuumanaya, markii la dhowaaday Beder la yimi intaa hore wuxuu islaa waa lagu celin, dadkunbuu daba socday. Dee markaasoo waa isagoo shahaado doonaya, marka adugu waa shuhadaa Beder buu kaba mid yahay, laakiin isagoo horta nin xaaladiisu taas bay ahayd. Marka muxuu dardaarmaya? Waana caadadoodii jaahilistay ahaydoo wuxuu leeyahay Zamca addoontiisu inankay haysataa ama ay dhashay anigaa dhalay. Zamcahu waa umma almu'miniin Sawda aabbaheed weeye, Sawdatu bintu Zamca aabbaheed weeye. Marka caadadoo dee waqtigaa gaalnimadoodii bay ahaydee filjaahiliya caaday lahaydoo raggaas dee ama taas dumarka addoomaana lahaa barhkood maxay samayn jireen? Waa addoonta hadday doonto meelahaasi kasoo shaqaysanaysa, dee wax kale ku shaqaysataa ma jirtee, jirhkeedaabay kaba soo ganacsanayso, deetay lacag kaba qaadanayeen, markay doonaanna way u tegayeen. Taasay ahayd inay waxaas dee iyadu saa kuba soo shaqaysatay u ogolaayeen oo bal ay lacag halkaa kaba qaataan, iyaguna markay doonaan oo laba kulmaan. Haddaba hadday dee uraysataa kolkol isagiibaa sheeganayay, kolna ciddii sheegata ayaaba ilmihii waxa weeyaan qaadanaysay oo uu dee isagaba ogolaanaya ninkan dee haweeneyda sheeganaya. Marka Cutbaa leh waa caadadoodii hore, maaha naag uu qabo may ahayn ee waa gabadhunooba taas bay ahayd ama weliidadu inankeeda anaa dhalay buu leeyahay faqbidhu. Qaalat waxay tidhi Caaisha falamaa kaana dee Madiine iyo Makaa la kala joogaa, dardaarankaasumuu dardaarmay isna dhimo oo gaalnimo ku dhimay. Falamaa kaana caama alfatxi, markii sanadii fatxu Make Maka la furtay, dee rasuulka Ilaahayna wuu la socday oo saxaabadii badnayd ee la socotuu kaba mid ahay, ayuu akhadahu Sacd bnu Abi Waqaasin, Sacd bnu Abi Waqaas baa inankii gacanta kuba dhigoo qaaday. Wa qaala wuxuu yihi ibnu akhi, waa walaalkay inankiisii, qad cahida ilaya fiih, waa ii dardaarmay oo isagaa yidhi waa inankaygii oo wuu ii dardaarmay. Faqaama Cabdu bnu Zamcata, waa Sawdo walaalkeed oo Zamca ma noole eh, Cabdi bnu Zamca muxuu yidhi?
Faqaala, oo ayaa istaagay isna. Faqaala wuxu uhi: akhi, waa walaalkay, walaalkay weeye. Wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii ayuu inankeedii yahay. Welida calaa firaashi, gogashiisa ayuu ku dhasho, dee isaguna firaash bay uba ahayde, gogashiisa korkeed waa haween ayay ku dhashay. Markaa waaba aniga walaalkay, malihiidin shaqo kuma lihidin, waa walaalkay buuhi. Fatasaawaqa ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Markay qir iyo qir noqotay ayay isa soo kaxayseen inay isula yimaadeen rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi isagoo dacwaddii bilaabaya: yaa rasuulallaahi, ibnu akhii, waa walaalkay inankiisi. Kaana wuxuu ahaa qad cahida ilaya fiihi, mid ii dardaarmay oo marka hore ayuu ii dardaarmay oo uu yidhi inankaa anaa dhalay. Faqaala Cabdu bnu Zamcata ayaa wuxuu yidhi: akhii, waa walaalkay, wabnu waliidati abi, addoontii aabbahay lahaana inankeedii weeyo, dee waana addoonuu la kulmi jiray isna markuu doono. Welida calaa firaashi, gogashiisii ayaa lagu dhalay oo kuba dhashay, markaa waa walaalkay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, isagoo rasuulka ilaahay kala xukumaya wuxuu yidhi: huwa, waa inankani, laka, aduu kuu sugnaaday. Maha addoonnimo inuu ugu sugan yahaye, dee waa walaalnimadaa uu sheegtay ayuu kuu sugnaaday. Yaa Cabdubna Zamcata, Cabdi ibnu Zamcow, adiga ayuu kuu sugnaaday inankani. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo xukum caam oo masalada ana sheegaya wuxuu yihi: uma qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: alwaladu lilfiraashi, ilmuhu wuxuu u sugnaaday lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash, waa gogosha ciddii lahayd ama ninkii lahaa ayaa ilmu u sugnaaday. Walilcaahiri, kii zaaniga ahaana waxaa u sugnaatay alxajaru, dhagax ama khaybe iyo hungow, oo wax alle wuxuu leeyahay maba jirto. Xadiidka in badan buu soo celcelin doonaa, dee imaka inooguba horeysa, in badan buu soo celcelin doonaa. Waa taa arqaamtiisna idiin taallaba ee uu dhigtay tarqiimkii Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi weeye, meelaha uu kusoo noqnoqon doono imaka jaanibkii waraca un mooye, waana jumladii inoo dambaysaa waraca tilmaamaysa, laakiin xadiidku waa inoo dambeeyaayo. Firaashkuna haweeneydu haddii dee ay nin qabo, waa haweeneydii xorta ahayd nin qabo, ama sidan oo kale sayid ay leedahay laba kulma oo laba kulma, dee waxa weeye in saaxibulfiraashku waa dee firaashki waa zawjinimadan ama dee addoonnimadan dee uu ninkii kulaba kulmaya milkalyamiin, oo saaxibulfiraash wuxuu noqonayaa ama ninkeedii ama sayidkeedii buu noqonayaa. Marka iyadoo dee sawjiyadii ay qaa'imtay, hadday ilmo dhasho, ilma ay dhasho, ilmihii wuxunbaa loo nisbaynayaa dee ninkan qabay. Allahuma hadduu dee isagu leeyahay maan dhalin, dariiq kale u furan oo nikaax inooguba dambeeyo, waa dariiqii licaankiee suuratu nuurna inooguba yimi, oo saasuu iskaga goyn karaaye. Laakiin kol haddii dee markaa ay zawjiyadii ay qaa'imtahay ama suuradan kale ciddan firaashkan lahayd ayaa iyadaa waxa weeye ilmahan yan uu markaa haleelaya, hadduu haleelayaa dee wixii bal matalan taa ka duwanee ama diidmadiisiiyo taasina waa jaanib kaley noqonaysaa, dee waa dariiquu ku diidi karaa, waa dariiqa licaanka ama uu iskaga anfin karaa dariiqa licaanka wey. Marka iyadoo taasi ay jirto, haddii nin dabadeed uu sheegto idhaa ilmaha anaa dhalay, hadalkiisu ma soconayo weeyo. Waa kan rasuulka ilah yihi: walilcaahiri, kii zaaniga, caahirku waa zaanigii, alxajaru. Xajarku dee waa dhagax, waan garanaynaa. Barhkood baa dhagaxii un kuba fasiray oo dee ninka soo saaniyana lama rajmiyo oo dhagax baa isaga uu leeyahay, kii muxsanka unbaaba la rajmiyay. Halkan alxajar kolley waana uslubu asaaliibta luqada carabeed kuba yimi oo kale, waxay leeyihiin alxajar bimacna alkhayba, waa hungow uu isagu meeshii kuba hungoobayo oonu waxba lahayn, taas baa isaga u sugnaatay. Oo lahu alxajar iyo lahu turaab iyo waa waxyaale ay yidhaahaan oo macnuhu tilmaamayo khaybo iyo hungow iyo inaanu halkan wax kuba lahayn. Bal intaasi waa in inoo wada dambaysa ee laakiin intii warac ahayd waa intan. Uma qaala rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi lisawdata binti Zamcata, waa zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa Sawda bintu Zamca oo rasuulka ilaahi haweenaydiisii ahayd, wuxuu kuba yidhi: ixtajibii minhu yaa Sawdatu, waa inankii. Dee marka xukumkan la eego waa walaalkeed, ina Zamcuu noqday. Waa kan rasuulka ilaahay walaalkeed ku yihi laka yaa Cabdu bnu Zamca. Laakiin rasuulka ilaahay muxuu yihi? Iska xijaab. Muxuu taa u yidhi? Waa limaa ra'aa, wixii uu arkay oo ah Min shabahi, waayo waa umuurihii uu ku dacweeyeyba xataa Sacad uu lahaa eeg siduu ugu egyaho walaalkay waa kanoo isagii buu egyayey. Haddaba shabahiisii uu u shabahayey bicutbata, Cutbo ninkan dee sheegtay ah ayuu arkay inuu uba eeg yahay. Marka xukumkii shareecadu waxay noqotay in isaga dee waa kan oo ninkii saaxib alfiraashka ahaa ama taasoo Zamca looba tiiriyo. Laakiin markay noqotay jaanibkan inuu ruuxii uba eeg yahay oon dhici kartana nafsul amarka dee inuu isagu ninkani kii nudfadan lahaa lagaba uu ka abuurmayba ay taas, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi iska xijaabo. Markaa maxay tahay? Ilxaaqan uu Zamca haleeshiiyey wuxuu keenayay anlaa taxtajib minhu Sawda, laakiin shabahan uu Cutbo u ekaaday ayaa muxuu keenay? Shubhuu noqday, shubhuu noqdayoo taasaa deetaa rasuulka Ilaahay iyadii amray, iyaguna maqaam sare ummahaatulmu'miniin lahaayeen, inay iskaba xijaabto. Markaa imanka isxijaabkan iska xijaabku waa baab warac weeye, oo markaa shubhadan timi ee shabahan kaba timi ayaa rasuulka Ilaahay iyadii amray inay iskaba xijaabto. Intan weeye imaka halka uu soo qaatay xadiidka ee imaka baabkana ugaba daliilyahay. Xadiid labaadna uu inoo hadhay ama xadiidka saddexaadoo waa kan: famaa ra'ahaa muu arag. Waa Cabdiraxmaan baa la odhan bal ninkaas isaga ina Zamca dee rasuulka Ilaahayna dee xadiidkan qaacidada guudna alwaladulfiraash walilcaahir alxajar sababtiiba ahaydba muu arag ra'ahaa waa Sawda muu arag xataa laqiya Allaha ilaa uu Ilaahay la kulmay muu arag. Oo iyadna dee sidii unbay ku daysay, si unbay isagaba xijaabtay. Marka waxa weeye isagoo u xukumay inuu walaalkeed yahay, xagga aabbaba ugaba walaal yahay, markuu shabahan arkay ayuu Sawda rasuulka Ilaahay ixtiyaadan fii qowli akthar weye, waa ixtiyaad iyo waracnimo ayuu amray. Intaas weeye waa waraci. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Abi Safari can Shacbiyi can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu. Cabdullahi bni Abi Safar kolley waa nin labada saxiixba iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahba riwaayo kuloo hiqa ah weeye, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal dadkii siqaara taabiciin la mucaasarooday weeye, laakiin aan dee saxaabi ay arkeen aanu jirin. Arrina way jirtaayo marka leega magacan Asafar imakaalan hayno, kunyana waa u yimaadaa, magacnimona waa yimaadaa. Marka waxaana yidhaahaan dee markay kala farqinayaan dee kunyooyinka wax kale may arag culimmadu, oo markay arrintu kunyo tahay fa'du way fadxisan tahay Abisafar, ee markay laakiin ismi oo keliya uu yahana kunyo ahayn markaasoo kale ayaa sukuun dhacaa oo sukuun yimaadaa. Waa kolley mu'talifka iyo mukhtalifka waa intay kuba sheegaane, bal waa nin hiqaan leenahay. Shacbi buu ka wariyaya, Shacbina can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala: sa'altu waxaan weydiiyey Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey oo waxaan idhi can ilmicraadi, micraadkaan weydiiyey. Micraadku waa sahmi ama waxa weeyaan aan bir iyo waxaasi kuba jirin unbuu ahaa, ama waxaaba weyaan waa qori adigu labada dhinacba hadday doonaan kaba qori jireen, iskana ballaadhnaa, kolkolna in ay saydka way ku tuuri jireen, dee markaa ay ku ugaadhsan jireenba. Marka sii noqon jiray kol hadduu dee toosun uba socdo afkiisan dee la qoray ee waxa weeyaan taas ayaaba ku dhacayo wax daloolinaya ama mudayo dhiig kaba keenayo afkiisa hadduu ugu dhaco ahayd. Kolla dee hadduu isgudbo ballaadhkan uu leeyahay ayuu uba dhacayo, haddii dee saydkiina sayd aanu aada u xoog badnaynba, ruuxan raamigiina ama tuurayna uu aad dee nin quwale uu yahay, ballaadhkaas baaba dhici karta inuu kuba dili jiray oo hadduu uguba dhaco. Marka kaa micraadkaa ku ugaadhsiga wax lagu ugaadhsado, kitaabu saydna hadda wuu inoo dambeeya, xadiidkana waa keeni doonaa halkaasoo meeshaasa uba asal ahayde. Imanka waracii baan kuba jirnaaye, micraadkaasaan weydiiyey oo xukumkiisa istiyaadka wax lagu ugaadhsado. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: idaa asaaba hadduu asiibo bixaddihi, afkiisan uu leeyahay uu ku asiibo, waxa weyan fakul cun. Waa intan dee waxa weeyaan inta dee la qoray ee dee waxa weeyaan mudanee mudaysa wax adigu dee wax mudaysa, taas ayuu yidhi. Ka hadduu ku asiibo oo ku dhinto dee bisinkiina waa u qabtay, hadduu dee nololba kumuu soo gaadhina waa ku baktiyey, sidaasoo fakul cun waa saxoo dee sahmigii kaluu la mid yahay ee dee waxa weeyaan ugaadha laguma dilayey. Waidaa asaaba hadduu asiibo bicardi, ballaadhka hadduu uguba dhaco, Oo hadduu dee ballaarhka intuu ugu dhacay uu legdo, inuu gaadhuu biraystuu gowracdo, dhibaata ma jirto, waa xalaal. Laakiin intuu ugu dhacay deeba ayuu markaa aanu naf ku soo gaadhin, nafkumuu soo gaadhin, marka caynkaasa weeye oo faqatala uu dilo weeyaan waa taase, falaa taakulha, cunin, fa inahu waqiidun, waa waqiid. Waqiidna waa tan alqur-aanka almawquuda suuratu maa'ida kuba suganoo waa waxaan dee shaygan culus ama dhagax iyo wax lamida iyo budiyo lagu dilay ee markaa xayawaankiiba ah, taas baa waqiid lagu magacaabaa, waqiid buu noqonayaa. Mawquudadna waa taa laynagaba xarimay ahaa cunin iyada taas. Taasi waa qayb oo macno cad ee qaybtan dambe weeye xadiidka waracu halkuu ku sugan yahay. Qultu waxaa idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ursilu waan dirayaa kalbii aygayga aan ku ugaadhsanayo, wa usami bisinkana waan u qabanayaa, bismillaahi baan odhanayaa markaan dirayo, fa ajidu waan helayaa macahu ay maca kalbii cala saydi ugaadhi iyo wixii masiidkaa weeye, kalban ay aakhara kale oo lam usami caleyhi anigu aanan dirin, bisinkana aanan uba qaban ayuun baan helayaa. Walaa adri mana garanayo ayuhumaa labadan ay waa kiisaya kan kale kooda akhada qabtay ee xayawaanka qabtay, taasna ma garanayo, maxaan ka yeelaa taasna? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: laa taakula, cunin, inamaa samayta calaa kalbik, waayo aygaaga ayaad bisinka u qabatood bismillaahi tiri marka diraysay, walam tusami cala alaakhari kii kale laakiin magaca Ilaahay umaad qaban. Wixiina waa kanoo bakti baa loogu yimi, isagoo dhintay baa loo yimi. Dee waxaa suurtagala kiisii inuu qabtay uu xalaal noqdo, maxaa suurtagala kan kale inuu yahay ka qabtay ee markaas uu xaaraam noqdo. Marka meeshii maxaa yimi? Xalaal iyo xaaraam baa meeshii kuba kulmay. Sayidkuna asalkiisa hore dee waa xaaraam haddaan wax gowracayay ama taasi aanayma wixii xalaalaynayay. Markaa rasuulka Ilaahay tan muxuu yidhi? Kol haddii arrinku kaa yahay labadoodiiba markaas dee kan iyo kanba uu ixtimaalayo, midna hadduu isagu kii qabtay uu ahaa waa kiise uu xalaal noqon lahaa waxani, haddii kan kale la ogayana uu xaaraam noqon lahaa, laakiin shakigaas iyo shubhadaasi ay timi, faraha ka qaad weeye, ha cunin. Inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhari. Kolley kitaabu sayd bay inooguba dambaysa, inooguba iman doontaa. Ee wuxuu intan u soo qaatay saydkan imaka hadda eeg ugaadhan haddii aygu qabto oo isagoo haya uun, dee aygii mucallamkaa weeye la tababaray, mid kale maaha, waa ay la tababarayoo marka la dirana dirmaya, marka la yidhaha joogsana joogsanaya, markuu wixii qabtana aan sii cunahayn oo dee isagu aan saba sii cunahayn. Haddaba hadduu qabashadiisii iyo tii kuba dhinto, in haddii isagoo haya nolol lagu gaadho waa la gowracayaa uunoo iyada taasi baabkan way kaba baxaysaa. Hadduu isagoo gowrici karaya uu iska daayana ma noqonayso. Laakiin haddii uu bal waxa weeye nolol aanu kuba gaadhin ayuu aygiisii dee mucallamka ayuu bisinkana u qabtay, markaa uu diraya wixii xalaal buu noqone, shaki kalaa yimi, waaba suurtagalkani kale inuu qabtay baa meeshii timi. Marka muxuu waraci noqonayaa? Dee waxaan in la iskaba dayo, khaasatan sayidkan asalkiisu dee shay xaaraam uu ahaa haddaan la gowracin, markaa in faraa lagaba qaado. Bal xadiidkan wejku u soo qaatay sheekhu raximahu llahu tacaala iyada kan weeyaanoo inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar, wejkii manciga ahaa tarku tasmiya, dee waxa weeye kan kale khaasatan hadduu yahay ka qabtay wey. Bal xadiidka saddexdahaydba waa inoo dhameeyey baabkan, waanu inoo socdaayoo imika laba baaboo dambe ayaa inoo dambeeyo, iyaduna halkan inooguba imanayso waraciiba ah. Bal waxa ay tahay uun imika halkan shaygu markuu san oo kale khaasatan baabkan aan hayno oo kale yahay, dee hadduu asalkiisu taxriim ahaayo, hadduu asalkiisu ibaaxo ahaa iyo haddii shaki uu jiro, labadii aan la kala garanayn kolley axkaamu kala yeeshaayo. Imika saydkaoo kale dee haddaan la gowracin xaaraan buu ahaa. Marka haddii shaki meeshii galo, imika shaki baa meeshii yimi, haddaan la gowracin xaaraan buu ahaa asalkiisu. Marka shaki baa galay talow waxaan dee wixii banaynayay kii kale baa laguma shakiyey, iyada marka caynkaasa taxriimtii lagu ogaa ayuu baaqi ku noqonayaa. Dee wax la hubaa meeshii may jirin, shakina loogama tegaya xaaraamnimadkii hore. Arrinka kale oo xadiidka cadiisa inooguba sugan, bal matalan dahaaradoo kaleo dee way inoo dambaysaane, haddii horena waynu u soo maray, ruuxii waa weyse qabay ama dahaaradiisii waa ogaa, way xasishay, wixii wax dee yaqiin bay ahayd. Haddii shaki yimaado, halkaa shaki galo oo talow miyay kaa jabtay mise kaamay jabin, iyada taasna yaqiintaa hore laguma suulinayo.
Asalkii hore ayuunbaan iskagaba sugnaanaynaa. Bal matalan waxyaalaha dee waxa weeyaan iyada shakigu yimina waa taa mithaalkii zawjadiiyo waxyaalaha sooba qaadno oo umuure aan raad yeelanahayn, laakiin laba baaboo kale inoo dambeeyo waa kuwan. Baabu maa yutanazahu min ashubahaati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye yutanazahu la iska dhowrayay ee min ashubahaati waxyaalaha shubahaadka ah, yaani taxriim xaddeed gaadhinbe, laakiin shubha hadday timo ishkaal meeshuu yimi la yskaba ilaalinayay. Xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Dalxata can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kale sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa waa ku wada qabto, Sufyaanna waa Thawri buu yidhi, Mansuurna waa ina Muctamir buu yidhi, aniga waxa ii taalla Dalxana waa ina Mudarif buu yidhi. Hadday idiin taalla eegta, wa Dalxatu huwa bnu Mudarifin, saasaa tala mise wax kale idin yeela? Waa Dalxatu bnu Musarif weeye, da maahe waa saad weeye. Kolley waa ninkii isna reer Kuufe macruufka ahaa, Dalxatu bnu Musarif. Can Anasin radia allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray bitamratin xabad timira oo masquudatin. Kolley ismigan mafcuul bimacnaa ismi faacil weeye, oo bimacnaa saaqidatin, dee meel dhacsan oo meel ku dhacday, waa dariiq bay taallaa, meel bay dee cidunbay kaba dhacday, waa xabad timir oo keliya. Taas baa rasuulka ilaah masquuda ayuu sooba maray. Waa imika kolley ficilka saqada waa laazim, saqada uu dhacay, marka shaygii dhacay saaqid ismigii faacil waa noqonaynaa. Ismiga mafcuul ficil mutacadi ka yimaadaa, ficil mutacadiya ee ficil laazima ismi mafcuul ma yeesho, lagama bineeyo. Imika halkana waa tan masquuda tir, marka waa wej ama kelimo qariiba weeye sida sharaxaba kuba sugan. Laakiin maxay yidhaaheen carabi kolkol iyadee waxa weeyaan iyadoo wixii faacil loo jeedo ama dee san saaqid oo kale ayay lafdigii mafcuul ay isticmaashaayo, kaana wacduhu ma'tiyan, macnuhu waa kaana wacduhu aatiyan buu ahaa. Markaa tan taasumaan kuba xambaaraynaayo masquuda bimacnaa saaqida, sida laftii inoo dambeeyaba inoogaba imanaysa, waayo ficilku asalkiisu kol hadduu laasim yahay mafcuul lagama bineeyo, ama dee ismaas ism mafcuul lagama bineeyo, taas weyn. Haddaba bimacnaa saaqida. Faqaala wuxuu yidhi lowlaa an takuuna, ay lowlaa makhaafatu an takuuna, haddii ka cabsi aan ka cabsanaya inay tahay sadaqatan sadaqa aanay jirin, la akaltuhaa waan cuni lahaa. Rasuulka Ilahi baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo haddaanan ka cabsanayn inay sadaqa tahay, sadaqadna rasuulka Ilaahay umay bannaanayn, waan cuni lahaa. Bal laftii buu raaciyo, wa qaala Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hamaam baa wuxuu yidhi can Abi Hurayra, xadiidka halkan waa mucallaq, laakiin luqadu inoogu dambeeyaayoo sheekhu sanadkiisa kuba dhameeyey, imka matigiisuna halkaasuu kuba dham yahay. Ajidu tamratan saaqidatan calaa firaashi, oo lafdigu wuxuu ahaa xadiidku intan kuma dhammee, sida halkaa kuba dambaysa, inii la anqalibu ilaa ahli faajidu tamratan saaqidatan calaa firaashi faarfacuha liakulaha uma akhsha an takuuna sadaqatan fa ulqiiha. Intaas baa mati waa inoo dambeeya, sanadkuna isagoo mawsuulu inoo dambeeya, oo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay waxaa dhacaysa kol inaan gurigaygii tago, gurigaygii aan tago, markaasaa waxaan helayaa xabad timira oo firaashkaygii taalla, firaashkaygii ku dul dhacday. Waxaa dhacaysa inaan dee intan sare u qaada inaan cuno aan doono, haddana waxaan deeta ka baqdaa inay sadaqo ahayd xabaddan timirtiio, markaasaan iskaba tuuraa. Taasba wey. Bal imika halkana maxay tahay? Horta xukun baa inoogu suganna, waa taa uu luqadana uba keeni doonee. Muxuu inooguba sugan yahay xabadda timirta oo kale? Tacriifkan dee ah ruuxu hadduu waxelo dad leeyahay oo lumay in la yidhaah ha la yaboohiyo, ha la sheego muddo hataa halaba wado, hadduu wuxuu yar roon yahayna sanad ha la gaadhsiiyo. Waxyaalaha dee dadku markay kaba lumaan qalbigoodu ku tacalluqayo ay xusuusnaanayaan oy deydeyayaan, taasay tahaye. Laakiin shaygan xaqiirka xabad timir oo dhacday ninama doondoonayo, marka iyadu tacriif uma baahne, kii helay wuu iska cuni karaa weeye, kii helay waa iskaba cuni karaa. Rasuulka Ilaahay ugamuu joogsan halkan waa luqada oo dad bay kaba dhacday ugamuu joogsan, ee muxuu ugaba joogsaday? Waaba intaasoo sadaqa tahay. Rasuulka Ilahay sadaqadu umay bannaanayn, sadaqa waa inay noqoto, dhinacaasuu ugaba joogsaday. Markaa taas weliba arrinta iyaduna meesha sii jirtaaba waxa weeye, dee arrinkani wuxuu ku xambaaran yahay waa baabkii uu inoo dhigtay in Meeshii ixtimaal baa jiray inay dee ay tahay aanay sadaqo ahayn iyo inay sadaqo tahay, ixtimaalkaasaa yimi. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii labadaa ixtimaal taradudkaasi yimi, wuxuu noqday inuu waa ka xalaal mirtay, uu kaba tegay. Weliba tan ah gogoshaydaan kaba helaya, ruuxu aqalkiisa wixii uu kaba helo, dee markaasaa furin wax yaroo halkaa yaala, dee ibaaxu ku xambaaran yahay, waa wixii aqalkiisii, marka ibaaxu kuba xambaaran yahay. Rasuulka Ilaahi laakiin waaba intaasoo sadaqa la keenoo la doonaya dad in loo qaybiyo, xabadani kaba hadhay ama ay kaba dhacday ay noqoto, walow wixii guriga yaalay hadduu dee waxa weeye inta badan dee ay tahay calaa sabiil libaaxo, ruuxa dee gurigiisii oo ay calaa sabiil libaaxa tahay. Laakiin maxaa rasuulka Ilaahi umuurahan ugaba tegay? Tawaruc buu ugaba tegay, xalaal mirad buu ugaba tegay. Marka arrinkani waa tawaruc, waa sunno ayuu noqonayaa, laakiin waajib xaddiisa tii hore sayidkii aynu kuba soo maray ma aha. Laakiin umuuraha caynkaasee labadii ixtimaal kuba suganya ku taradudaya, waxaa xukumkii dacmaa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Bal taasna imika halkan waaban ka baxno, dee barhkood halkaa hore waajib baabuu noqonayay waracaasi, imika kan aan haynaana manduub baabuu noqday. Bal arrin kale ayuu baab soo dhigto, wuxuu yihi: baabu man lam yara alwasaawisa wa naxwaha min ashubuhaati. Baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii weeye, ama wuxuu baabaysan yahay ama cid lam yara aan u arag alwasaawisa, waxyaalahan dee raad la raaco oo la ictimaadsado ma laha, waa iska tanaduc iyo markaa shaki aan raad lahayn iyo waswaso uun, waxyaalaha wasaawisa iyo naxwa min ashubahaati, shubahaadkii la iska dhowrayay ee laga fogaanayay aanuba arag. Oo macnaa waxay tarjamadani aw reer sheekhu uguba talagalay ama ay tahay warac isagu la odhanayo waa warac makruuha, waa warac madmuuma noqonayo, waracii mabduuxa aan ahayn oo ay tahay waa takalluf badan wuxuu ku sugan yaho xaggii waraciyo iyada uu noqonayo kani waa nooc waraco, laakiin ay tahay in laga iska ilaaliyo, aan lalaba imano laguma tiriyo inuu makruuh yahay. Oo bal matalan waxaana ay tahay un bal dadka iyagu waswasadoo kolkol waxaan dee raad la raaca lahayn, ixtimaal dhow oo ku sugan aanu jirin, shaki kaba gelaye, saa daraaddeed markaa waxa weeyaan iyagii wixii isagaba ilaalinaya waa ruuxaas in waracaas wasaawista laguma tirinayo oo ay tahay iminka kaa caddaynteeda iyo inaantaasi iyada raad aanay lahayn, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibukna aanay soo gelahaynoo. Iminka mithaalada uu soo dhiganaya shaarixa waxaa kaba mida ruuxu hilib baaba jira, waaba ugaadh lasoo dilay, wuxuu markaas waa la ogyayna in bisinkii loo soo qabto lasoo dilo, ciddii bal matalan dabxi u ehelka in ay soo gowracday, laakiin wuxuu tawahumayaa biloo saydkan ruux lahaa oo uu ka baxsaday, taasoo kale dee waa shay baciida, wax ka soo qaad ma laha, waa waswasa untaasi. Waxaabuu leeyahay suuqii buu tegayoo inuu wax soo iibsaduu doonayaa, marka dee ciddii waa dadkaasina dadkao dhan waxoodii in la dabagaliyo taas may ahayne, ruuxa aanu aqoon eenu garanaynba xoolihiisi waxa ay tahay ayuu odhanayaa bil waaba intaasoo wixiisu ay xaaraam ahaayeenoo iibsi wax kaba iibsado ayuu uba daynayaa, fara kaba qaadayaa oo kale. Bal matalan wixii ama xataa haddii daliil meesha jira, laakiin daliil mee daliil ma dee wax la leeyahay waa daliilo aad u daciif oon la qaadan karahayn uu xukum ama wax tilmaamayaan, kaasna dee ictimaad ma laho. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha waraca ay leeyihiin, waa waswase baabkeedun, waracii maxmuudkaa maaha, waa waxa ay tahay in la iskaba daayo. Tiibuu markaa sheekhu halkan uu soo dhigto, wuxuu yihi: Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna bnu Cuyaynata can الZuhriyi can Cabaad bni Tamiimi can camih. Kole Cabaad ibnu Tamiim iyo adeerkii dee marar kala duwan baan salaad iyo weyse iyo kuwa soo marro, xadiidkuba halkaasuu inoogu horeeyey. Adeerkii waa Cabdullahi ibnu Zayd, saxaabigii ahaa weeye, axaadiistii weysadana warinayey. Qaala wuxuu yihi adeerkaasi: shukiya ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa looga cawday oo dee ruuxbaa markaa arrintani ay haysatay oo uga cawday oo uga ashkatoodayba, arajulu nin yajidu helaya fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-an shay waxbuu helaya, macnaa salaadii buu ku jiraa, markaasunbuu is odhanaya malaa neef baa kaa timi, waa taa maaha wax uu hubo, wuxuu xaqiiqo ah maaha, laakiin waa shaki. Dadka qaar baa dee shakigaasi ku yimaada, maaha neefuuna, kolkol buu is odhanaya malaa qoyaan baa dee waxba ayaa jiro oo kale oo ay markaa taasi ay kuba timaadaa. Waa waxyaalaha waswasada uun ah. Ninkaasi ayaqdacu salaata, salaaddii miyuu geynaya? Waa kan shaki ku yimi.
Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laa, may, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Waa tii aan lahayn haddii dahaaradii ay markii hore sugnaato, dee iyadaa yaqiin ahayd, yaqiintaa shaki laguma suulinayo, wax la hubo unbaa meesha ka saaraya, shakig yimina lama ictibaarinayo. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ilaa uu sawd, waa sanqadh dee uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo. Macnaa ilaa maaha labadan shardiye, waa inuu xaqiiqsado inay wax kaba soo baxeen ama neefe ay kaba timi. Koleyna dee inta badan marka salaad lagu jiro shakiga yimaada waxaanuu noqdaa oo markaasan baa dee gaar ahaan kuwan loo khaas yeelay, bal ilaa uu sawd maqlo, sanqadh maqlo, waa haddii neeftu sawd ay lahayd, aw yajida riixan, ama urtii dee bal maalan lagu yaqaanay waxa weeyaan riixdaas uu helo, kama baxayo, salaadiisa ha iska wato. Macnaa waxa weeye shakigan ku yimi yaanu dan ka gelin, ha iskaba wato. Wa qaala ibnu Abi Xafsata can Zuhriyi, Ibnu Abi Xafsa wuxuu yidhi isagoo Zuhri ka warinayo. Ibnu Abi Xafsahan kolley sheekhu wuxuu yidhi waa Maxamed baa la yidhaha, Maxamed ibnu Abi Xafsa. Welina maanta wuxuu isagu wadaa oo halkan qolooyin kaleo iyaguna ilmo Abi Xafsa la yidhaah oo dee laba kale ah ayuu kala farqinayaa. Culimada qaarkood sida waxa weeyaan shaarixii waxa weeyaan kitaabkan ee Kirmani oo kale ay isku mid kaba dhig ama walaalo kaba dhigeen, walaalo mah buu leeyahay. Bal laakiin sanadkani imaka waa inoo mucallaq. Can Zuhriyi, Zuhrina waa sanadkii hore, can Cabaad ibni Tamiim can camihi weeye, maha kalaam Zuhri ku taagan oo Zuhri halkan ku joogsanaya maaha. Maxaa laakiin xadiidkii marfuuc ahaa buu noqonayaa. Laa wuduu'a, weysa ma ahaanin, ilaa fii maa wajadta, wixii aad hesho oo weysadee intay kaa jabtay aad ka weysaysanayso, wixii aad hesho riixa, markaa wixii dee riixa ah ama waa wixii aad heshee riix, aw samicta aad maqasho sawta, sawd aad maqasho un mooye. Waa tii hore uuno inaad ama aad ur uriso, dee arrintii yaqiin iyo hubaal ay noqoto, ama aad sanqadh maqasho mooyaane, adigu lagama weysaysanayo wixii shaki iyo taasee weysadaadii hore waad qabtaa. Kolley xadiidkuna asal qaacidadii weyneeda alyaqiinu laa yusaalu bishaki ama laa yazuulu bishaki ayaabuu noqday. Intana dee daahirka waxaad moodaa Zuhri inuu hadalka leeyuhu kuba taagan yahay, laakiin sheekhu ciddii warisayna waa caddaynayaa, Bukhaarina inuu ikhtisaaraadkan laba yimaado waa sheegaya ay kuba badan tahay. Waxa weeyaan sanadkii hore ayaa xidhiidhsan can Cabaad ibni Tamiimin can camihi, markaasaa ay lafdigu noqday. Arrin kalena way jirtaayo labada u dhaxaynayso. Ibn Abi Xafse maftigiisani wuxuu leeyahy waa matni aad buu u ikhtisaariyo, waxaa loo qaadanayaaba shakigani hadduu ama salaad dhexdeed dhaco ama khaarija salaad dhaco in arrintan labadanun la eegayo, ur la helay ama sawd la maqlay. Xadiidkaa horena waa kaa salaada dhexdeedoo waa waxa badan bay ahayd salaadee ruuxa shakiguguba yimaado, talow maxabaa kaa soo baxay. Ama halkan lagama qaadanayo waxa naaqidkee weyse buriya inuu tanuun yahay oo wax kale aanu burinahayn, nawaaqid kale way jirtaaye, laakiin daakhila salaad maxaa had iyo goor badan oo qaalibo shakina kuba yimaada, waa jaanibkaasi kuba yimaadaa. Taas bay ahaydba daahirka halkana, dee xadiidkuna taas buu ahaa daakhil asalaad, ama khaarij asalaad dee nawaaqidu intan way kaba badan tahay taaba. Xadaanaa markaa imanka maxaan aragnay waxyaalaha shakigaa yaree ruuxa ku imanaya, taloma waxbaa kaa soo baxay, maqoyaan baa jira. Kol haddaan wax la huba jirin salaadiisaa ku jira weeyaan, ictibaar ma laho. Imanka halkan lama odhanayo dac maa yaribuk ilaa maa laa yaribuk lama odhanayo. Xadaثna Axmed bn almiqdaam alcijriyu qaala xadaثna Moxamed bn Cabdiraxmaan aldufaawiyu qaala xadaثna Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha. Bal ninkan Maxamed ibn Cabdiraxmaan adufaawi kolley caawa inoogu horeysa, waa nin reer Basra ah. Xaafid ibnu Xajarna Fatxume Taqriib wuxuu kaba cabiraa saduuqun yahumu min athaamina. Waa nin run badano ah, waa cadaalad, laakiin qalado iyo awhaami way ka dhacdaa. Waxaana uu yahay atbaacu taabiciintii dhexe. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasai ayaa wax ka wariyey. Intaasuu sheegto oo markaa dee rijaashii saxiixa ee heerkoodu sarreeyey markaa haddii sidaa aan u dhigno ma aha. Kolley muqadimada cid alla ciddii kalaam kuba yimi ee rijaasha ah, muqadimada fasal dheer oo aad u mufiida ayuu u dhigtaayoo 10-ka fasal ee muqadimada kaba mid ah. Marka muqadimada wuxuu kuba yidhaha Ibnu Madiini baa tawhiiqiyey, Abu Xaatimna cibaaradanu ilaa anahu yahimu axyaanan, laakiin axaadiid malaa culimmadu ay u arkeen inuu qalada ay jiraan ama waham jiro Oo ay tiriyaan baa jirto, Ibnu Cadina kaamilkiisa kuba tiriye. Laakiin calaa kulli xaalin wuxuu leeyahy Bukhaari saddex xadiisun buu ku leeyahy. Mide waa kan aan hayno, cid kale la wadaagsato laba warisay oo keligii ma waa lala wariyeyoo dariiqiisan. Xadiid labaadna kolle waa xadiid isagana beec inooguba iman doono, walow qaybi malaa dee riwaayadiisa yaanay ahaan in ay kuba horeysay dahaaro kuba horeysayoo kaasna isna dad kaloo la wadaagsaa jirta. Xadiidka saddexaad waa xadiidkii ahaa kun fi dunya kaanaka qariibun aw caabiru sabiilin, xadiidka Ibnu Cumar keligii waa afraaddiisay taasi kaba mid tahay, waana kharaa'ibta saxiixuu kaba mid yahay buu yidhaah. Laakiin Bukhaari xadiidkaas malaa waxaan u tashadudin, dee waa baab riqaaq weeye, baab markaa riqaaqdii baabkeed weeye, axaadiistii axkaamta ma aho, sidaasaan u tashadudin. Markii dambe aanu yidhaah haddana mutaabacaad baa nawaadir usuulka Tirmidi alxakiim ayaabuu ku leeyay isaguna, bal kitaabkeenna wuxuu ku leeyahy waa saddexdaa xadiidoo labana ay noo dambeeyaan. Wuxuu yidhi markaa ana qowman, xadiidka markaa markuu soo celiyo dee isagoo dad kale ay warinayaan baa inoo dambeeyabe, ana qowman qowm baa qaaluu yidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ina qowman dad baa ya'tuunanaa noola imanaya bilaxmi, hilib bay noo keenayaan, laa nadri ma garanayno, adakaruu miyay xuseen ismallaahi calayhi markay gowracayeen magacii Ilaahay miyay ku xuseen, am la mise kumay xusin? Oo waa dad malaa ama dee acraab ahaa ama islaamkoodu dhowaayo, wuxuu leeyihin hilib bay noo keenayaanoo inay bisinka u qabteen markii la gowracayo iyo in kale ma kala garanayno, maxaan ka yeelnaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi samullaha, idinkuba markaa dee aa cunaysaanba Ilaahay magaciisa qabta oo magacaaba, oo de waxa weeyaanoo calayhi wa calaa de aklih wa kuluuhu cuna. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrinkan muu waxa weeyaan kamuu dhigin shubho adagoo markaa la yidhaaho wixii weliba baab dabxi markay tahay asalkuna taxriim ba ahaa, waxa weeyaan la yidhaha isagaba daaye. Dadkii muslimiinta ahaa dee waxaa meeshii jirta umuurtoodu maxay ku xambaarantahay calaa sadaadi, waa taas. Marka hilibkaa laynoo soo qalayo, sariibadaha laguma soo qalayo, haddii shaki nagaba galo idhaa bilow bisinkii loo qaban, bilow ruuxani taasaanu garanaynoo kale, dee maxay noqonaysaa? Waswasaabay kuguma ridaysaa inaad waxbaba cunin. Oo markaa ruuxii muslimkaa arrinkiisu wuxuu ku xambaaran yahay cala alkamaal wasadaad, haddii wax ka duwan oo taa bedelaya aan la arag. Marka wuxuu ihi dee haddaana iyagii sooba magacaabin, idinkuba magacii Ilaahay ku xusa oo magacii bisinkii u qabto iska cuna. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh arrinkan may ahayn imaka inay leeyihin way ka tegeen, may ahayn malaa iyagoo le waaba intaasoo aanay kaba tegin ay ka tegaan bay leeyihiin oo kale. Waa arrinkan kamuu soo qaadin inay tahay wax shubho adagoo keenaysa waraacnimo iyo xalaal miirad keenaysa. Ee markaa waxyaalaha iyadu taasa dee dadkii muslimiintana taxsiinu danni bilmuslimna meeshay taalla, ruuxii muslimkaa in dannihii iyo wixii lagaba filanaya la fiicneeyo, arrinkiisa toosni lagu xambaaro, haddaan wax ka duwan oo bedelaya aanay jirinoo. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi dee idinkuba bisinka u qabto markaas kaba cunaa. Baabu qowlillahi caza wajal, wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.